Jaalidaha beelaha walaalaha ah ee Naaliye Axmed iyo Jaamac Siyaad ee dalkan Ingiriiska oo shir ku qabtay magaalada London ayaa baaq u diray beelo walaalaha oo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanada Lafweyne iyo Jidbaale.
Halkan anoo halkan ka hadlaya oo daadihinaya shirkan maanta halkan aan isugu nimi, shirkaasoo ku sadhaysan baaq nabadgelyo dadka walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey deegaanka Lafaweyne ilaa Ari Caddeeye. Halka kan jaaliyaddii UK ayaa fadhida, waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii intiiba waa lagu dhan yahay.
Ilaahay diintiisa u noqda, wattaqullah, Ilaahay ka baqa meeshaad joogtaanba, salaada Ilaahay tukada, cibaadaysta, diinta barta, xaqa Ilaahay ee qofka muslimka dhiiggiisa wuxuu yahay iska ilaaliya, ka mu'minka iska daa. Waayo Nabiga alai slam kii lahaa Ilaahay carshigiisa ayaaba maaragtay gariira markuu qof mu'mina dhiiggiisa la daadiyo, dhiiggiisa la daadiyo. Xadiiskii kalena waa kii lahaa adduunyadoo dhanba waxaa ka qiimo badan in la dilo qof mu'mina, ayaa maaragtay qof mu'mina dhiiggiisa ayaa maaragtay adduunka dhan ka qiimo badan. Marka iska ilaaliyo qofka mu'minka dhiiggiisa, hala iska ilaaliyo dadka muslimiinta, waa walaalihiin. Teeda kale hal reer baabad wada tihiinba dee, anigu maba garanayaba waxaan ku kala saaray, laakiin xidaa cidaha kale idin le dariska waxba ha u geysanina, nabadda jeclaada, marka dambe idinkuma aaya.
Waxaanu nahay jahliyadda UK ee beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ku dhex martay Jidbaale. Waxaanu u nimi oo wakhtigayagii u soo luminay inaannu u diro dadka walaalaha ah ee ehelka ah baaq nabadgeliyo oo bilaa shuruuda inaannu u diro ayaannu halkan u soo fadhiisannay. Alxamdulilaah, mahadda hore Ilaahay baa le oo xabaddii haddeer way joogsato, xabad dhacaysaa ma jirto. Taa Ilaahay baannu ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii, isimadii, cuqaashii, culimmadii, ergadii faraha badnayd ee meesha timi ee hawshaa masaalaxada kaga shaqaysay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelihii shaqaaqadaasi ka dhex dhacday oo u dhega nuglaaday ergooyinkii u yimi, maqlay, ciidamadii kala raray, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan markaa mahaddaa kabacdi ugu darayaa in ay sidaa ay u maqleen ergada iyo isimada iyo odayaasha iyo culimmada ay kaga dhabeeyaan oo wixii dhacay wax dambe aan laga dabageyn, wada hadalla lagu dhammeeyo wixii ay waxani ka bilaabmeen. Waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, meel dagaal dad dagaalami kara maaha. Marka intaasaan taa ku boorinaynaa oo leenahay.
Halka kan waxaa fadhida jaaliyaddii reer UK, waa jaaliyaddii ka soo jeeday dadkii shaqaaqadu dhex martay oo halkaa dhulkaas Jidbaale iyo Lafweyne iyo Adha Caddeeye ilaa Laasacaanood inta u dhaxaysa dadkii ku noolaa ayaannu ka soo jeednaa. Dad halkan fadhiyaa waa dad isku qabiil ah, halkaana kuma ogin dad qabiilo kala duwana. Waxaannu idiin naqaanaa annagu inaad dad faamiliya tihiin oo qabiila tihiin. Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad ma aha qabiilo kala duwan. Waxaannu idinka codsanaynaa oo aannu idin weyddiisanaynaa in aad joojisaan colaadda bilaa macnaha ah oo aan macnaha ku fadhiin, oo dadka colaadda hurinaya oo dadkiina laynaya iska qabta.
Waxaan idiin sheegayaa dadka halkan fadhiyaaye qaaraan baa ka dhexeeya, sidaa raggii hore ay sheegeen, saxan baa waxaa lagu wada cunaa, cid cid xumaan u qabtaa ma jiraan. Marka idinku kolley dee shaydaan baa dhexdiina ka shaqeeyey. Marka inaad dadaashaan oo maaragta sida odayaasha idinku taliyeen aad yeeshaan. Waxaad ogaataan mid keliya, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa hadal weyn oo micno ku jira weeye. Waxaad ogaataan dad cadow baad la degan tihiin, dadkaa aad la degan tihiinna nambar kasta oo idinka dhintaay way ku farxayaan. Marka 10 qof meesha idinkaga dhimato way ku sheekaysanayaanoo jaad bay ku cunayaan, ay leeyihiin imisaa maanta ka dhimatay.
Inaan idinku baaqno nabad.
Labadiinna ardaa ee isku reerka ah ee shaqaaqadu dhex martay, inaannu idinku baaqno inaad nabad, nabad, nabad ku waartaan oo aad u halgantaan sidii nabadda aad u adkayn lahaydeen. Ballan baad ka qaadeen isimadii idin yimi, idiin soo gurmaday, cuqaashii, mashaayiikhdii idiin timi, ballan baad ka qaadeen. Waxaad ka qaadeen inaad nabadda u guuxdeen labadiinna ardaaba. Marka taasi waanu idinku hambalyaynaynaa.
Dabcan waxaan filayaa qofkii garaad iyo caqli iyo maskaxi ku jirtaa waxa uu dareensan yahay ama uu garanayo colaad Siyaad Maxamuud oo ka dhacda deegaankeenna. Runtii waxay nagu ahayd naxdin, shocking bay ahayd, wax la filayeyna may ahayn. Aniga oo Ibraahim Muuse Ciise halkan fadhiya, wiilkii Jaamac Siyaad ee dhintay iyo kii reer Cilmiyii dhintay labadaba gurigaygaa la keenay. Gabadhan awooga u ahaa baa dhashay kii Jaamac Siyaad, kii kalena wiilkan adeerka ahaa baa dhalay. Waa labadaydii waaxood ayaa guri la isugu keenay aan halkaasaa yani aad ka dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay colaadu. Marka waxaan idin leeyahay, odayaashii horaa dhameeyey, war joojiya xabadda, war Ilaahay ka baqa, war xabadda joojiya.